Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma isweydiisay sababta ay waxyaalo badan oo noloshaad rabtay ay kugu hirgeli waayeen? Gaar ahaan dhalinyarta aan maanta la hadlayo aan u jeedo, weliba adu aad ka kow tahay. Waxaa jirta waxyaalo badan oo inaga khaldan oo haddii aan u fiirsanno ay nolosheen wax badan iska bedeli lahayd. Waxaa ka mid a waxyaalahaas inuu qofku raadiyo habka saxda ee uu noloshiisa ku bedeli lahaa. Taasaa horta marka hore waxa weeyaan la rabaa inuu qofku sameeyo. Ma isweydiisay markaa habka saxda markaad mari weydo nolosha, halka dambe inay nolosha ka xumaato, maxaa sababa, maxaa keena? Inta badan laga yaaba inay isweydiiso ama dadku ay leeyihiin new maxaa khaldan. Runtii maanta nolosheenan waxyaalo badan oo hareerahena yaala oo aynu waxa weeyaan raadina xalkooga, xalkuna meel fog ma yaala, laakiin agteenan buu yaalaa. Inta badan dadku ma raadiyaan maxaan ku xalina hawshan ama xalkaygu waa sidee, laakiin way jecel yihiin inay helaan xalkaas. Laakiin hadduu qofkasi raadin lahaa, uu heli lahaa. Haddaba maanta waxaan ku bari doonaa 7 shay oo haddii aad waxa weeyaan aad si fiican ugu fiirsato kuu noqon doonaa habka dariiqa saxda ee aad mari karto, kuwaas oo naftaada haddii aad keento aad arki doonto in waxa weeyaan noloshaada in badan ay isbedeshay. Haddaba maxay yihiin toddobadan qaanuun ee noloshaada wax ka bedeli doona? Kusoo dhawow channelkeena Shida Xareed. Qaanuunka koowaad ee la rabo inaad naftaada keento ama aad samayso wuxuu yahay ishagaajinta nafta. Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qofku ilaa uu isbedelo oo weliba gudihiisa iska bedelo. Laga yaabaa inaad madharka iyo muuqaaga aad bedesho, laakiin aanad gudahaaga bedelin. Maxaa looga jeedaa? Qofku qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn isku mid ma aha, laakiin laga yaabaa isku muuq, isku dhar, isku waxa weeya meel in laga wada helo. Saasoo kale qofku markuu cilmiga ku dadaalo iyo macrifada iyo xaqiiqada inuu gaadho iyo waxa weeye wax ka qarsoon inuu raadiyo, taasaa qofka waxa weeyaan ka dhigi kartaa inuu gudihiisa waxa weeyaan uu ka daarmo shamac ama iftiin, iftiinkaas uu waxa weeyaan u mari doono siduu noloshiisa ugu hagi lahaa. Laga yaabaa inaad istiraahdid, anigu niyow in badan waan dadaalay, wax waan bartay, laakiin waxbaa weli iga dhiman. Haa, waxaa kaa dhiman haddii aad marto qaanuunada Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha u dhigay, oo weliba haddii aad diinteena iyo qur-aanka aad raadiso, weliba aad tafsiirkooga iyo macaanida iyo wax weeyaan gudaha aad hoos u gasho, waxaad baran doontaa noloshan dhan sida u socoto. Haa, waad ka dheer tahay kalaamka Ilaahay. Haddii aad furi lahayd ood macnihiisa walow hal aayadood, laba aayadood aad maalintii qaadan lahayd macno saxa, weliba aad raadin lahayd sababaha ay ku yimaadeen, kadibna aad xadiiska u gudbi lahayd, walow hal xadiis maalintii ha noqdee, wax badan baa kuu furmi lahaa. Talabada koowaad waxay tahay inaad iska bedisho ama aad waxa weeyaan aad u fiirsato inaad jadwalkaagii ahaa qur-aanka waan akhriyaa uun, ama diinta waan dhegeystaa, ama xadiiska waan bartaa uun, inaad u bedisho sideen u fahmaa, sideen waxa weeyaan aan u keeni karaa waxyaalaha ku jira iyo macaanida dheer ee ku dhex jirta. Rumayso, qof kuu sheegaya hadalkan ma jiro. Haddii aad halkaa waxa weeyaan aad raadiso, waxaad qaaday dariiqii saxdahaa ama habkii ugu fiicnaa ee qofka muslimka uu isku bedelo, taasoo kaa dhigi doonta qof ay dadkao dhan waxa weeyaan ay ka faa'iidaysan doonaan. Talabaad, Ilaahay subxana wa tacaala qaanuunka koonkan waxaa ka mid ah qofku haddii uu wax rabo inuu sameeyo in niyadiisa, waana sirta ugu weyn, shay baad rabtaa inaad sameyso, niyadaada ayaa la eegayaa. Nebigu muxuu yihi sal allahu alayhi wasalam, Ilaahay ma eego waxa weeyaan saad u eegtihiin iyo midabkiina iyo qaabkiina, laakiin Ilahay wuxuu eegayaa qalbigiina iyo acmaashiina. Marka sirtu waa maxay? Sirtu waxa weeye, haddii aad masalan rabto inaad guursato, guurka ma waxaad u guursanaysaa inaad dadka aad tusto ama aad ismaqashiiso ama waa la guursado guurso, mise waxaad u guursanaysaa inaad nolol fiican gasho? Taasoo kale markaad waxweeye rabto inaad doofto ama waxbarasho tagto ama waxweye noloshaada aad bedisho, nolosha maxaan u bedelayaa? Ma waxaan u bedelayaa si la yidhaahdo qofka noloshiisa uu bedelay, mise waxaan u bedelayaa inay tahay xaqiiqada la rabay inaad ku noolaado? Midda saddexaad, inaad ku dadaasho Ilaahay wuxuu ku amray oo ugu horeyso salaada. Laga yaabaa dad badan way iska yaraysanayaan, wacdi ahaan unbay u dhegeysanayaan, way jecel yihiin qof wax weyn xasuusiya ama qof u sheega. Adigu laftaada marka arrimaha laga hadlo aad baad u taageertaa, laakiin waxaad ogaataa qaanuunka noloshan, qof aanan cibaadaysanayn ama salaada iyo khayrka aanan raadsanayn, noloshiisu isbedel uma timaado, weliba isbedelkaasoo uu qofkaas maad aragtay uu si dhow u arko. Haddii aad markaa ku dadaasho salaada iyo cibaadada iyo Ilaahay wuxuu ku amray, weliba Inta waajibaadka marka laga reebo, inaad la timaadid wixii sunnayaala, wixii khayrka aad kusii kordhisan karto, taasaa nolosha ka dhigi karta markaa qof indha dheer. Waxaanad arki doontaa waxaanad hore u arag. Qodobka xiga, inuu qofku naftiisa baro inuu dikri yeesho gooni ah oo inaad Ilaahay xusto. Maxaa loola jeedaa? Inaad samaysato maalintii inaad istikfaar inta laga akhriso, laa xawla walaa quwata illa billah, inaad waxa weeyaan tiro cayiman aad qabsato. Weliba kulama aad badiso, kulama waxa weeyaan arrimahaaguna ay fududaadaan. Qabso in tiro xadidan oo adiga aad jeceshahay, 100, 200, 300, oo intaasaan akhrinaya maalintii tasbiixda, subxaan Allahi bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Waan hubaa dadku waxay u arkayaan wax yaroo iska khayra iyo wacdi la sheegaya iyo wax nafteena u fiican. Maya, intaas way kasii xeel dheertoo noloshaadan dhan ayaa cidhiiriga iyo culayskaad dareemi doonto ayaa wuxuu kuu noqon doonaa mid aanad dareemi doonin. Haddaad xataa culayska ku jirto, Ilahi subxana watacaala uu kaa khafiifin doonaa. Meesha ugu horeysa ee laga khafiifiyana waa qalbiga. Haddii Ilaahi subxana watacaala mushkilad kastoo ku haysto, dhibaato ku haysto, haddii xanuun kugu dhaco, xanuunka waxaa ku qasban tahay inuu waxa weeyaan muddada kugu jirayo kugu jiro, laakiin waxaa sii dheer inuu qofka nafsi xanuunkii xoogaha uu la yaabo, maadaama in badan soo caafimaad qabay uu waxa weeye naftiisu diido. Taas waxa weeyaan haddii uu markaa dikri soo lahaa, uu Ilaahay ku xidhnaa, uu qalbigiisa qoyanaa, waxa weeye raalli buu noqonayaa. Raalligaasina wuxuu keenayaa in Ilaahay subxaana watacaala dhibtaas muddo hadday ku haysta xataa aanad dareemin. Ridaha iyo inaad Ilaahay raalli ka noqotana noloshaadana waxay ka dhigaysaa nolol qurux badan oo aad ku faraxsan tahay xataa adoo dhib ku haysato. Qodobka afaraad waxa weeye inaad habeenkii aad yeelato khalwo. Khalwo waxaa loola jeedaa inaad Ilaahay subxaana watacaala meel yar guriga aad ka samaysato, meeshaasoo aanay cid kale ogeyn, ama aad fadhiisato waqti yar, aad Ilaahay xusto, salaad aad ku tukato, Rabadaan iyo Rabadaan la-aanba, si Ilaahay subxana watacaala waa in noloshaadan adiga waxaa ku sugaya waxa weeyaan geedi dheer baa tahay, hawl baa ku sugaysa, hawsho waa socotaa ilaa intaay naftu kaa baxayso. Waxaad ku jirta waxa weeyaan jihaad weyn oo nafsiya. Marka Ilaahay markaad habeenka soo dhiibto, uu Ilaahayna habeenka soo dego, idhaahdo: "Yaa dembi dhaaf i weydiisanaya? Yaa wax raba oon siiyaa?" Haa, Ilaahay habeenka markuu noo soo dego wax uu nolosha hadlaya, weli wuxuu soo degayaa si Ilaahay subxaana watacaala arrimaheena uu noogu fudaydiyo. Laakiin maanta qof kasta waxaad aragtaa inuu ka dheer yahay ama naftiisa laga mashquuliyey. Taasoo waxa weeyaan aan odhan karo fitnadii xataa nebigu sheegay inay kamid tahay fitno iman doonta aakhir zamanka oo guriga qofka, xataa guryaha dadka u gali doonta. Waa taleefanadan iyo dee aaladahan haddan isticmaalayno. Waxaad ku garan kartaa inay fitno tahay, wax kastoo khayra iyadaa ka hormarinayna. Marka taasaa nagu filan, daliil kale uma baahnin wixii khayra, waayo timeka daqiiqad kastoo socota oo ku dhaafta waa adiga oo waxa weeyaan socda uun, qabrigana waa usii dhowaanaysaa. Marka habeenkii yeelo inaad waxa weeyaan Ilaahay xiriir la yeelato, arrimahaaga iyo waxaad jeceshaha oo dhan Ilaahay aada la sheekaysato, la sheekaysi, munaajaah, inaad Ilaahay la hadasho oo tiraahdo: "Ilahay, sidan ma rabaa." Waxaanan in badan anugu hadda aan xer aan garanayaa jiray oo muddo hore waxay may jirin teleefanadan iyo waxaasna lagu mashquulayo, niman masaajid ku xidhan bay iska haayeen. Nin walba Ilaahay habeenkii wuxuu la lahaa meel yar uu ku dhuunto oo Ilaahaysa ku baryo, uu ku ducaysto. Waxayna isku dhiirigeli jireen inta badan: "Haye, waxa weeyaan maalmahan ma wadaa cibaadadii khayrka? Waxa weeyaan wax ma kuu furfurmeen?" Iyagu markaa mar walba tartan yar waxaa jiray in xagga khayrka wasaaricu wasaabiquudii iyo alaabtaasa waxa weeye iyaka u daarnayd ama u shidnayd, saad u fahmaysid. Marka nolosha waxaa la arkaysaa inay aayar aayar adoon la dareemeyn ama qofkii kaloo dareemeyn inuu qofka kaleba Ilaahay tan xaaladiisa la xaliyo, kan kalena la xaliyo. Nimankii muddo yar say wala joogeen, Ilaahay faraj buu kala furay. Nimankii waa ka baxeen meeshii, tacliinta baranayeen waa dhameeyeen, waa kala guursadeen, waa kala dhoofeen. Marka waxaan baaritaan marka maskaxdayda isweydiiya aan dib u celiyo, dadkaasi waxay Ilaahay xidhiir la lahaayeen habeen iyo dharaar. Intii ay waxa weeyaan shaarica socdaan ama banaanka ay socdaan ama ay dad dhex joogaanna, waa in yaroo ay khayr ka hadlaan ama waxa weeye Ilaahay ku xasuusiyaan iyo dantooda adduunka ay waxa weeyaan qabanayaan. Taas baa ka dhigan tahay inaad markaad Ilaahay la xidhiirto eed xadhigga sare aad qabsato, noloshan waxaa kusoo daadanaya waxa weeyaan barwaaqadeeda iyo barakadeeda. Taas haddii aan isbaraarujin weyno oo naftaada adigu aad baraarujin weydo hadda, lagama yaabo inay cid kasta kuu sheegto ama cid kale ku baraarujiso. Adigaa laga rabaa inaad tallaabada aad qaado iyadoo culays ah. Ogow, wax kastoo culaysa oo naftaada ku culus haddii aad samayso, guul baad ka gaadhaysaa. Waxa weeye nafta maxaa la dhahdaa?
Khilaafu nafsi islaaxuhaa, nafta ood khilaafto, xilligan iska seexo, yani nafta ood khilaafto waa hagaageyga ama way ku hagaagtaa. Tusaale ahaan, imtixaan baad maraysaa, nafta waxay ku leedahay iska seexo hadda, hadhow waad akhrin doontaa, laakiin way ku dilaysaa sidaas, timekiina way kaa tagsiinaysaa, awooddan imika haysayna shay aad imika qaban lahayd bay ku leedahay hadhow qabo. Oo taswiifaa la dhaaf carabiga, inaad dib u dhigto. Marka waxaasoo dhan haddii aad nafta ka qabato oo taskiyeyso ood u diido, laakiin waxaad ku mashquulinayso waa inuu noqdaa wax faa'iido leh, waxbarasho, waxa weeyaan shaqo, cibaado, waxaasoo dhan waxaad og tahay aakhirkooga markaad samayso inaad waxa weeyaan farxi doonto, laakiin bilowgii ayaa culus. Marka maxaa laga rabaa? Nafta qasab. Waqtigan aynu ku jirnana qof kasta wuxuu rabaa wax kastoo iska degdega, inuu hore wax u barto, inuu hore waxa weeyaan hawshan u gaadho, inuu guul hore u helo, inuu marka wax walba waqti bay iska leedahay, muddo yarawad la qabsi bay leedahay. Sidoo kale dadka haddaad imika gym ciyaarayso iyo haddaad sport ciyaarayso, wax walba wuxuu u baahan yahay waqti, markaasaa natiijada helaysaa. Inta horena dhib baad maraysaa iyo rafaad iyo juhdi, waxaa laga rabaa dadaal dheeriya. Saasoo kale naftaada gudaheega waa inaad ku dadaashaa waxaan ay diidayso khayr ma yahay, haa, ku qasab, markaasaad guul gaadhaysaa. Inta badan waxa dadka nolol waxa weeyaan fiican helay ama guul gaadhayba waxay xadideen naftooda, waxyaalahay jecleed oo dhan bay xadideen. Waxbay ka siiyaan oo yaryariisa, laakiin inta ugu badnayd waxay geliyaan maxaa ii faa'iido ah naftoodu, laakiin ma jecla meeshaas, meesha ay wax weeyaan ay waqtiga gelinayaan zaa'idka, naftu may yacni raalli kamay ahayn. Marka haddii aad rabto inaad raaxo iskaga jirto hadda, raaxadani waa tu aad ka qoomayn doonto intaad nooshahay, iyo waxa weeyaan haddaad dhimatana xagga qiyaamaha dadku maxay odhanayaan? Waxa weeyaan yaa dib i celiya. Marka Ilaahay qur-aankiisa waa kaynoogu sheegaya qofku inuu xataa hadhow tamaninayo inuu jeclaysto yaa dib i celiya, camal fiican baan soo samayn lahaa, sidan baan samayn lahaa. Laakiin Ilaahay baa taa beeninayo. Markay naftii adduunka kusoo caajisto, ay raaxada iska qaadato iyo waxay iska jeclaysatay ay iska qaadato, Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Haddii xataa dib loo celin lahaa sidii unbay ku noqon lahaayeen. Marka dadka guuleysanaya ama Nebi Maxamed tarbiyada asxaabta tarbiyaddii uu ku sameeyey maxay ahayd? Naftooda maalin walba waxa weeyaan ku xajinayeen masaajidka, khayrka, diinta, carabkooga ilaalinayaan, wixii ay diintu amartayna way la imanayeen, weliba iyagoo jacayl u qaba oo raadinaya Ilaahay raalihaashihiisa. Waa midda ugu qaalisan. Marka iskama noolid noloshan, Ilaahay subxana watacaala koonka sabab uu keenay. Sababtaas haddii aan fahanto waxa ka dambeeya, naftani raaxadeedu waa dilaa qarsoon oo aanad waxa weeyaan aanad ka lug bixi doonin, aanad ka qoomayn doonto. Walaa yanfacu nadamu xiinaidin ay carabtuna dhahaan, waxa weeyaan xilligaasna qoomamadu waxba tari mayso. Qodobka xiga, in waxa weeyaan dadka u naxariisato, qof aad garanaysa iyo qof aad garanayn, ehelkaaga iyo ummadda kaleba, qofkii baahan ee dhibaata haysato eed aragto, waxaad ka caawin karto ka caawi. Haddaad wax kala weydana, inaad waxa weeyaan hadal wanaagsan, haddii qofki waxa weeyaan aad tilmaamayso tilmaam fiican siiso. Haddii inta aad samayn weydo, naxariista lafteeda waxay tahay waxaanad garanay inaad tiraad qofka waxa ma garanayo, waayo waxaad noqonaysaa qof ka fog inuu waxa weeyaan ama ka dheeraada dhibaato inuu qof gaadhsiiyo. Waayo camalka adiga iyo bashar idinka dhexeeya ilaa qofkaasi ku cafiye maaha, Ilaahay kaama cafin doono. Marka carabkaaga ka ilaasho. Haddii aad waxa weeyaan wax u qaban kartana u qabo, haddaanad u qaban karayna ka gaabso, waxaasi ka fogow intaad karto, waxa weeye ha u tallaabsanin. Looma baahna waxaanad adiga waxba ka helayn inaad haddana aad khasaaro aad waxa weeyaan dusha soo saarato. Qodobka kusii xiga waa sabirka. Qofku noloshan Ilahi subxana watacaala tusaalaan ku siinaya. Marka hore Ilahay markuu ku dhaartay waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Ilaahay markuu ku dhaartay waqtiga ama casarkaba wuxuu ihi ina alinsaana lafii khusr, insaanka dhammaantii siduu dhan yahay khasaaro ku sugan yahay. Lakin waxaa laga soo reebay afar wan. Afartan waxaa ka mid a ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay aaminay, wacamiluu saalixaat, yani iimaan dhaba laga helay, Ilaahayna rumeeyey oo kadibna camal saalixa waxa weeyaan la yimi, watawaasow bilxaq, waxay isku dardaarmaan inay waxa weeyaan xaqa ku dadaalaan oo ay xaqa xaggiisa istaagaan, mar walbana ay yacni isku sheegaan waxa weeyaan jiilba jiil waxa weeyaan dhexdooda inay ka helaan, inay raadiyaan xaqa, ay xaggaas u beedhaan. Sabirkana way iskula dardaarmayaan. Marka sabirku waa maxay? Sabirka mar kastood rabta inaad wax samayso oo guula, Waxay u baahan tahay sabir. Wax kaste oo aan guul ahayn oo dhibaato ku keenaya inaad ka tagtana sabir bay u baahan tahay. Sabirka wuxuu noqonayaa deer kaa ilaalin doona waxyaalo badan oo hadda adiga naftaada waxa weeyaan aad is leedahay niyo halkay wax ka qaldan yihiin. Markaad ka tag lagu dhahdo waxyaalahan maalayacniga ee naftaada waxba u keenayn, ee maanta o dhan social media iskaga jirto, ee meel waxa weeye leefaf iyo waxaan waxba kuu tarayn adiga aad iska dhex daaqayso, dee inaad ka tagto ina wixii aad la qabsatay waxay u baahan tahay sabir. Haddana waa inaad meeshaas sidaad uga sabri lahayd oo isku mashquulin lahayd oo meel kale u geli lahayd, sabir bay u baahan tahay. Haddii waxa weeyaan aad khayr haddana aad nafta rabto inaad barto cibaadadii iyo salaatuleilkii iyo khayrkii iyo wanaaggii, iyada lafteedii intaad barayso waqti ayay u baahan tahay, sabir bay kaaga baahan tahay. Markaa nolosha dhan haddaad xanuunsato, hadday dhibaata kugu dhacdo, haddii waxa weeyaan wax kaa naxi lagu sheego, waxaasoo dhan sabir buu u baahan yahay. Sabirkana haddii naftaada aad keento, Ilahay wuxuu ku bixiyaa ajar aan xisaab lahayn oo isagu og yahay. Haddii lagu dhahdo xisaab ma lahan, Ilaahay unbaa og. Waxyaalaha kale inay xisaab leeyihiin. Haddaad imka Ilahay nebigu muxuu noo sheegay? Haddii aad akhriso Qur-aanka hal xaraf waxaad helaysaa 10 ajar. Laakiin waxyaalaha lagu dhahdo sida soonka iyo sabirka oo kale, ajarkooga lama qiyaasi karo, Ilaahunbaa og. Marka naftaada inaad keento inaad waxa weeyaan sabir ka barto, waayo dad badan baa laga yaabaa marka dhib lasoo waxa weeye lasoo gudboonaato, shaygii kuma sabri karo, maantana uu ka calaacanaya, waxa weeyaan ku ashkatoonaya. Waxa weeyaan waxyaalaha qaar waxa weeye looma baahna inaad marka horeysa inaad xagga Ilaah u cararto, kadib waxa weeye wixii kale inaad samayso, qalbigaagana aad keento Ilaahay baa waxaan keenee, dee isagun baana iga qaadi karaa. Kadibna asbaabtii wixii aad raadiso, naftaadna ku sabirsiiso inuu qadarkani yahay qadar la qoray 50,000 oo sano ka hor inta adduunka la sameynba, inta adiga lagu abuuray maaha, adduunka dhan inta la sameynba ayaa la qoray in waxa kugu dhacaan. Marka waxaasoo dhan waxay kuu keenayaan inaad sabirto ood u adkaysato. Guusha aakhiro iyo guusha adduunba waxay ku xidhan yihiin sabirkaas. Qodobka xiga, inaad cafis badnaato, inaad noloshaada aad wax weyaan cafiso wixii dhibaataad soo martay, wixii aad soo qastay, adigu marka hore is cafi. Oo waxa weeyaan dadka qaar baa is canaananaya, haddii waxa weeyaan aan ka faa'iidaysan lahaa sidan baan noqon lahaa, low yani waxaas albaabka shaydaanku kugu furaya. Marka waa inaad horta is cafisaa. Haddaad nafta rabto inaad hore waxa weeyaan u wado oo aad wax khayr aad samayso oo noloshaada meeshan ay joogto aad ka bedesho, nafta cafi marka ugu horeysaba. Inta kadib wixii kasoo hadhana, wixii dad adiga wax ku geystay, dhibaato ku geystay, cafi. Maxay tarayaan marka cafiskaas khaaska iyo kaa gudbo? Waxay ku tarayaan inuu qalbigaagu iyo maskaxdaadu iyo jirkaagu ula diyaarsanaadaan isbedel ama uu qaabilo hawo leydh kaloo cusub oo wax weeyaan noloshaada dhan ka bedeli doonta meesha aad joogto, kaana dhaqaajin doonta meelihii aad nacaysay, aad islahayd meelahan sidan uga bedelaa. Marka dadka qaar baa noloshooda canaananaya, dadka qaar baa dad ku dhegan, qaar baa waxaan arkay odhanaya muxuu walaalkay dhoofin waaye, muxuu walaalkay sidan lagu sameyn waaye, aniga maxaa waxaan. Marka waxyaalahan waxay kasoo abuurmaan raalli hadduu qofka nolosha ku noqon waayo waxa loo qoray, laga yaabaa eedda inaad qofka la saarto. Marka qaar gudahaagii baad iska canaananaysaa ood leedahay qofkan. Qaar ba waxay leeyihiin hebel baan wax weydiistay, wixii uu ii sameyn waayey, hebel baa sidan. Okay, waxaana xaq ugumaad lahayn xataa inaad ka qaadato. Marka naftaadiibaa horta gubanaysa oo aanan fahansanayn waxaa ka daaran naftaada, ama waxa weeyaan leerar badan baa ku daaran oo weliba kuwaasoo wax weeyaan ku gubaya, meel lagaa haystana ma taqaanid. Naftaada markaa deji oo raalli noqo, waxaasna waxa weeyaan aad soo dhaafto dhanna iska tuur, waxa soo socdana waxa weeyaan adigu shaqo kuma lihid, bas dariiqigaad maraysaa, waa diyaarinaysaa, waa rajeynaysaa inaad taa gaadho, laakiin inay dhammaystirnaanto Ilaahay baa waxa weeyaan xaggiisa inaad u daysaa la rabaa, xaggiisa u dhaaf. Maanta aad joogtaa la rabaa bas inaad dadaasho. Hadda maxaa laga baahan yahay? Hadda waxaa laga baahan yahay inaan waxa weeye cafiska la yimaado, inaan nolosheeda hore usii wado, inaan qalbigayga xiqdi iyo xasinimo midnaba aan ku hayn, aniguna si niyad fiican habeenkii iskaga seexo. Qofka cafiska badan la hore idinku sheego, qalbigiisa wuxuu ku seexdaa ama hurdadiisu waxay noqotaa hurdo raaxa leh. Iska cafi ummadda, naftaadana cafi, ummaddana iska cafi, adiguna ummadda waxa weeyaan la jeclow. Waxa weeyaan sheyga cafiska la yidhahdaa Ilaahay subxaana watacaala ayaaba kugu jeclaanaya. Waxa weeyaan xataa dadka waa la baraa, ehelkaaga, qaraabada, intii ku dhow, asxaabtaada, inuu cafisku yahay waxa weeyaan shaar karaamo leh, qofkay xidhana guul mooyaane aanu khasaare gaadhsiin. Ugu dambeyn, waa inaad naftaada iyo noloshaada aada ogaataa inay mas-uuliyad kaa saaran tahay.
Dadka qaar baa laga yaabaa inuu mas-uuliyadda moodoon marka xil loo dhiibo ama waxa weeyaan uu hawl qabto, maaragtay, ama reer uu galayo, uu guursanayo. Mas-uuliyaddu meelaha ma aha. Nebigu wuxuu yihi: "Kullukum mas-uulun wa mas-uulun can raaciyatihi." Qof kasta mas-uul buu yahay wixii loo dhiibana. Adig markaa Ilaahay muxuu kuu dhiibay? Naftaada, noloshaada. Marka mas-uul baad ka tahay noloshaada, waxa weeyaan sidaad waxa weeyaan aad u horumarin lahayd, sidaad u ilaalin lahayd, sidii waxa weeyaan meelahay ku dhacaysa uga qaban lahayd. Marka mas-uuliyad baa kaa saaran noloshaada, kow. Laba, mas-uuliyadaha laguu dhiibay ee adig marka gudahaaga laga imaado, haddii waxa weeyaan shaqo ay noqoto, hadday noqoto guri, hadday noqoto inaad guursato ama reer iyo ama ciyaal iyo haddii kalena waxa weeyaan faamilkaaga iyo waalidkaaga iyo intii mas-uuliyadda adig ku saaran inaad u diyaar garowdo oo tiraahdo: "Ani mas-uuliyaddeedan maxaa waxa weeyaan aan maxaa layga rabaa, sidee baan ula iman karaa, maxaase layga baahan yahay si aan mas-uuliyadda aan waxa weeyaan aan mas-uuliyadda si fiican aan ugu guto?" Taas waxaa kuusii dheer mas-uuliyad kaa saaran ummadda dhan oo nabigeena sal Allahu alayhi wasalam. Nabiga maxaa lagu yihi? "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Waxa weeyaan caalamkao dhan baan kuu soo dirnay oo raxmadu tahay. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ina baray qof kaste inuu diintan haddii uu gaadhsiiyo walow hal kelmad, yacni aada buuxisay booska daacinimada ama risaaladii nebiga loo soo diray ayaad adna qeyb ka haysataa. Waxaad fulisay shaqo Nebi Maxamed loo soo diray, waana shaqadii ugu weyneed oo ah balliq, gaadhsii. Marka ummaddana waxaa kaa saaran inta wax ka dambeeya wixii aad baratay, wixii aad wanaag heshay, xumaan wixii aad waxa weeyaan dadka ku aragto, si aad haddaad intaad karayso waxa weeyaan haddii aad waxa weeyaan u sheegi karto ama uga digi karto ama ka qaban kartaba, hawshaasina way ku taala. Marka ugu dambeyn mas-uuliyadda ina saaran waxa weeyaan inaan u diyaar garowno, aan fahanno mas-uuliyaddaasina waxay u baahan tahay qof u diyaara. Qofkaan u diyaar hayn mas-uuliyaddaasi waxa weeyaan iyadiiba lafteeda ku noqota culays. Ilaahina inoo fudaydiyo. Videoga dambe aynu is arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.